Dhacdo la yaab leh oo welibana sidoo kale ama kaag weyn ku abuurtay dadka ku nool magaalada Wajeer ee ismaamulka waqooyi ee dalka Kenya ayaana ka taagan waqtigan la joogay. Sida idin muuqato sawirka ama muuqaalka wiilkaasi ee madaxa musbaarka ugu jira ayaana u geeriyooday kadib xilli eedadiisii musbaarkaas madaxa ugu taagtay. Haddaba maxay tahay sababta keentay in wiilkan madaxa musbaarka loogu taago ama markaasi lagu kawiyo? Xogtaasi oo aan ka helayno ismaamulka Wajeer ee dhankaasi ee waqooyi Kenya ayaan rabnaa inaan halka idinkugula wadaagno. Soo dhawaada marka ugu horeysa, like gare oo share gare, meel dheerna nala gaarsii. Sidoo kale waxaan kaa dalbanaynaa barteenan YouTube inaad kusoo biirto ood ka mid noqoto si dhacdooyinka la yaabka leh maalin walba halkan aan ku baahino iyo wararkaba aynan ku seegin oo adiguna qayb aad ugu noqoto. Kusoo biir, gambaleelkana furo, waad ku mahadsantahay haddaad markaasi qayb naga tahay. Dhacdadan oo la yaab kale ama ugubka ku noqotay dadka ku dhaqan ismaamulka Wajeer ayaana siyaabo kala duwan loogu hadalhaya saacadihii ugu dambeeyay, xilli wiilkan yar ee iidan muuqdo ee musbaar qeybta kore ee maskaxda agteeda markaasi loogu taagay kadib xilli haweeney uu isaga la noolaa oo eedadiisi ahna la sheegay in ay markaasi ay ka dambeeyday ficilkan. Sababta ama markaan baarnay kadibna aan ku ogaanay in markaasi xabad ukun ah uu ka cunay, iyada oona waqtigan la joogay wiilka ee halka idinkaga muuqdo muuqaalkiisa ama sawirkiisaba aad ka arki kartaan sida musbaarka madaxa ugu taagan yahay uu u geeriyooday kadib xilli isbitaal la geeyey ayaana la sheegay in markaasi ee dhacdadan ay ku noqotay mid la yaab leh xitaa dhakhaatiirtii iyo dadkii ku dhaqanaa ama joogay halkaasi. Saacadihii ugu dambeeyay si weyn ayuu baraha bulshada u heystay, iyadoon markaasi siyaabo kala duwan looga hadlayay haweeneydan hal ukun oo laga cunay darteed wiil ay eedo ay u tahay markaasi maskaxda musbaarka ugu taagtay ayayna dadku la yaaban yihiin, oo welibana sidoo kale la yaabna ay ku noqotay in wiil yar oo intaasi la ego xabad ukun ah uu ka cunay haweeneydan, iyana markaasi xanaaq iyo caro ay u qaaday awgeed ay musbaar madaxa ugu kawisay kadibna uu geeriyooday. Taasi oona dadka ku dhaqan ismaamulka Wajeerna siyaabo kala duwan saacadihii ugu dambeeyay ugu hadla markaasi ugu hadalhayeen saacadihii ugu dambeeyay bartaasi. Xilliga muuqaalka uu soo qabsaday baraha bulshada ayaana u muuqday in markaasi si weyn dadku ay ula fajaceen ama ay ula yaabanaayeen kadib xilli ee markaasi si weyn looga warbixiyay xaaladda wiilka iyo waxyaabaha sababay in markaasi musbaarka madaxa loogu taago, oo ayna ogaadeen dadka in markaasi ee haweeneyda eedadiisa uu la noolaa oo xabad ukun ah uu ka cunay kadibna ay u qabsatay musbaarkaas maskaxda ee ugu kawisay, taasina uu geeriyooday. Dadka ayaana ku tilmaamay in arxan darrada sidan la yaab kale wiilkan loogu dilay ay u dhiman karaan dad badan oo welibana sidoo kale masaakiin ah oo waalidiintooda aysan la nooleen. Laakiin tani waxa ay markaasi la yaab ay ku abuurtay dadka ku dhaqan ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya, kuwaasi oona ay ku tilmaamay in haweeneydaasi ay tahay mid aad u arxan daran oo welibana sidoo kale eedanimo aysan mudnaanteeda aysan lahayn, iyadoona markaasi lagu sifeeyey xaaladda waqtigan ee jirsatay ee ku abuurtay dadka fajaca iyo layaabka in markaasi ee lasoo taago xaqana ama markaasi cadaaladiisa wiilkan uu helo. CID da dalka Kenya ayaa la dhex dhigay wiilkan si markaasi baaritaan culus lagu soo sameeyay, inkastoo ay iska caddahay dhacdada iyo ficilka uu kala kulmay eedadiisa, taasi oona ku abuurtay dadka halkaasi jooga in markaasi ay si weyn ay ula yaabaan. Haddaba wixii warar kale ee kasoo kordha dhacdada wiilkan bartan kugula wadaagi doonaa. Sii share garee muuqaalka, like garee, meel dheerna nala gaarsiiya. Sidoo kale dhammaantiinana ee haddaadan horey nooga mid ahayn saaxiibada nagu xiran barteena YouTube-ka, fadlan kusoo biir oo ka mid noqo barteena channelka, gambaleelkana furo si aynan kuu seegin wararkeena iyo sheekooyinka ee layaab kale halkan aan ku baahino maalin kasta.